Baddu dhanaan yihiin, malabku macaan yahay, Star FM-na Waxaan nahay wargelinta bulshada, Iyo madadaalada iyo madadaalada iyo madadaalada iyo madadaalada iyo madadaalada.
Dacartu qaraar tahay, dhadhanku kala duwane. Waa lama huraanka nolosha. Macallinka dhegaystaha.
Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Star FM Muqdisho, kuna soo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawaan idiin diyaarinay. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo dib u dhigay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee golayaashaasi. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo wakhti kordhin u sameeyey madaxweynaha maamulkaasi. Wariyaasha Muqdisho oo dalbaday in la sii daayo wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ku xiran Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka oo maamul goboleedyada ka dalbaday in ay xil iska saaraan ka hortaga cudurka coronavirus. Ciidamada kumaandooska Danab oo howlgal ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya oo xirtay haween Soomaaliya oo ka qaybgalaya aroos qarsoodi ah oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Akhbaaraadka dibadda ee warka Star waxaa ka mid ah dowladda New Zealand oo kordhisay muddada xayiraada ee waddankaasi iyo tirada dadka ugu dhintay cudur coronavirus dalka Iiraan oo sii kordhaysa. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii hofidsan. Caawa waxaa idiin waramaya Sadaam Maxamed Daahir. Waa 20-ka bisha Abriil sanadka 2020. Aan ku bilowno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maanta xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Shibis ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu eedeeyey in uu ku kacay falal la xiriira musuq maasuq. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Sayid Cali, ayaa lagu xiray xarunta dambi baarista CID da si wax looga weydiiyo eedeymaha loo jeediyey. Wareegta kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xilka looga qaadaya gudoomiyaha degmada Shibis waxaa warbaahinta u akhriyey Saalax Xasan Cumar, afhayeenka maamulka gobolka.
Markuu arkay sifaha sharci darrada ah ee uu dadka deegaanka lacagaha ugu qaadayo, markuu arkay qirashada guddoomiyaha degmada Shibis qaadista lacag aan sharciga waafaqsaneen, kana hor qirtay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoo la tashi la sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenadiisa, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad ee u qoran tahay: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa xilka guddoomiyaha degmada Shibis laga qaaday Mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen, islamarkaana loo diray waaxda dembi baarista ee CID da.
Wariyaasha Muqdisho ayaa maanta waxa ay dhigeen banaanbax ay ku dalbanayaan in lagu sii daayo wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ku xiran magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye ayaa faahfaahintan inoo haya.
In ka badan 40 cisho ayuu ku cawabariisanayaa xabsi ay maamusho hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, welina ma uusan helin cadaalad weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, tafaftirihii Raadiyo Hiigsi ee ku yaala Muqdisho.
Waa inay dowladda na fiirisaa, codsigeenna iyo dhawaqeenna waa inuu dowladda gaaraa. Madaxda shacabkeennu doortay waa inay na maqlaan.
Tani waa tusaalaha iyo tilmaamta dhabta ahi oo ay sida joogtada ahi ula kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan Muqdisho oo aan loo ogoleen tabinta xaqiiqooyinka jira.
Waxaan ku cod dheer ku sheegaynaa weriye Abuuja oo ka mid ahaa wariyaasha madaxa bannaan, isla mar ahaantaana ahaa tafatiraha idaacadda Higsi oo ka mid ah idaacadaha madaxa bannaan, waa in xorriyaddiisi la siiyaa. Muddo 45 cishaa uu xidhan yahay. Dowladdu waxaa noo sheegay, weliba hay'adda nabadsugiddu noo sheegtay, inaan wax dembiya lagu haysan markii la soo daynayay.
Dibadbaxan ayaa waxaa soo abaabulay qaar ka mid ah wariyeyaasha ku sugan Muqdisho, islamarkaana ay dowladda kaga dalbadeen sii deynta weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo ka badan bil u xiran hay-adda NISA.
Waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay aniga shakhsiyan ka shaasha ahaan, Abuuja haddii uu ka dhalan lahaa reeraha afarta ah ee Soomaaliya maanta ku boodbooda, inuusan saacado xirnaan lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abuuja inuusan saacado xirnaan lahayn. Dhowr iyo 40 maalmood wuxuu u xiran yahay. Adoo reerkaasa miyaa intaad weriye noqotay haddana warka noocaasa sheegi kartaa? Waana ayaan darro. Waxaan ha laga waantoobo, waddanka ha loo sinaado, caddaaladda ha la qaato. Abuujana haddii aad dembi ku haysaan, maxkamad horkeena, haddaadan ku hayninna war annagaa raalli ku he, sidiisa ku soo daaya.
Kamid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan si xushmad ku dheehan tahay aan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre aan uga codsanaynaa in xorriyaddiisa la siiyo wariye Abuuja oo muddo 40 iyo dhowr cishaa ku xiran magaalada Muqdisho.
Geesta kale, ehelada weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja ayaa si laga dheehan karo dareen madaxda dalka kaga dalbaday in loo sii daayo wiilkooda.
Baday ku gameen, lugna waa ka jebiyeen, saldhigga Shibisay ku xirteen. Habeenkii 8 saacan ka soo daynay, subaxdina xadgudubka lagu sameeyey ayuu ka diyaariyey qoraal, war ka diyaariyey Maxamed. Sidaas xilligaas waxay ka bilowda sidai ay uga daba qaateen NISA Shibis ilaa iyo hadda heerkaanay ku keeneen. Waa cagajuglaynaa jiro, jirdilaa jiro, lugahay ka garaacaan, indhaha waa ka xireen, meelo qaas way geysteen, wax la qarihaayo ma leh. Intaasoo dhanna waxaa ka dambeeya NISA Shibis. Waa is yaqaanaan, waa is ogyihiin. Saa darteed waxaan dowladda oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo, oo haddana sidii eri carbeed camal meel laysaga xidhaysanayo. Xabsiga ma ahan baqaar, ma ahan oo shakhsiyaal uu furan yahay. Waxaad dareemaysaa baqaaradii in laga dhigtay, xabsiyadii in laga dhigtay dowladda baqaar, oo marna aa qalab dhiganaysid, marna aa ka soo saaranaysid. Marka waxaan dowladda ka codsanaya iyo hay-adaha sharciga in ay arrintaasi wax ka qabtaan.
Anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja hooyadiisa, wiilkayga wuxuu ku xiran yahay xaqdaro, awood sheegasho. Dowladda waxaan ka codsanayaa wiilkayga in xorriyaddiisa lasoo siiyo, madiyo igu yahay. Intaasaan dowladda ka codsanaa.
Ugu dambeyn, Maxamed Ibraahim Macalimu, xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, iyo Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, ayaa labaduba sharci darro ku tilmaamay xarigga weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, islamarkaana hay-adaha dowladda ka dalbaday sii deynta weriyaha.
Annaga haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaan dalbanaynaa qof kasta in uu cadaalad helo. Sharcigaa tilmaamaya, sharciga saxaafadee qoranaa tilmaamaya inaan qofna layska xidhi karin. Dastuurka ayaa madax bannaynaya qofka inuu xaq u leeyahay in ma dacwad lagu soo oogi karo, laakiin 48 saacadood aysan ka badan. Wakhtiga la haysto waa wakhti dheer. Waxay muujinaysaa in ay tahay wax loogu talagalay. Haba yaraatee ilaa hadda maalintii la xidhay ayaa waxaan xiriir la sameeyey Wasaaradda warfaafinta wasiirkeeda iyo hay'ado kale oo ku shaqa leh xariggaas oo aan weydiiyey xarigga iyo sababta u xiran yahay, ilaa hadda wax noo soo jawaabay oo sheegay sababta u xiran yahay ma jirto.
Nasiib darro, Maxamed ilaa iyo maanta aabbihiis iyo waxay garab taagan hooyadiis, lama oga meesha lagu hayo, sida loo qabtana waxay ahayd sharci darro.
Soomaaliya ayaa waxa ay qayb ka tahay wadamada Afrika ee lagu dhibaateeyo suxufiyiinta. Si gaara wariyaasha ku sugan Muqdisho ayaa badi la kulma tacadiyo isugu jira jirdil, hanjabaad iyo burin. Cabduqaadir Maxamed, warbaahintiista Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay Cabduqaadir. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen xarunta maamulkaasi kumeel gaarka u ah ee Baydhabo ayaa waxa ay muddo kordhin u sameeyeen wakhtiga doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta kulan iyo dood ka yeeshay mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano gaaraya 33 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, kaas oo ku aadanaa in la iswaafajiyo wakhtiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka maamulkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanadii ka aragti dhiibtay doodii baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa ay maanta doodoodii u dhigeen sida tan.
Waxaa lagama maarmaan ah in aan beeqaaminno wakhtiga xilhaynta kooban aan haysanno iyo awoodaheenna dhaqaale si ay noogu qabsamto si wax ku ool ah oo u fulino howlaha horumarinta ah oo leh mudnaanta muhiimka ah. Muddada gaabneed oo ay dowladdu soo jirtay, casharada laga bartay iyo khibradaha laga soo kasbaday waxaa ka mid ah doorashooyinka siyaasadeed ee xubnaha golaha wakiilada iyo doorashada madaxweynaha. Waqti badan oo howlo muhiim ah lagu qaban lahaa ayaa ku lumaya iyo dhaqaale badan oo howluhu horumarin muhiim ah lagu fulin lahaa.
Muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa dhacday markii doorashadii ugu horreysay ay ka dhaceysay afartii hore laga soo gudbay, waxaa diyaariyey odayaasha, madaxweynahana waxaa doortay ergo ay soo xuleen oday dhaqameedyada. Marka waa laga soo gudbay. Hadda waxaan rabnaa si dastuuriya inaan ugu meel marno oo waddo nadiif aan u marno. Waxaana la rabaa in la iswaafajiyo baarlamaankii iyo muddaxileedkii madaxweynaha.
Sameeyo wax ka bedelid lagu kordhiyo farqadda saddexaad ee u qoran sidan: Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed la doortay 2018-ka waxay muddo xilhayntiisu ku ekaan doontaa dhammaadka muddo xilhaynta golaha wakiilada ee ku beegan 2024-ta, ayadoo doorashada madaxweynaha la qaban doono 30 maalmood gudahooda ka bilaabata maalinta golaha wakiilada cusub loo dhaariyo. In muddo xilhaynta madaxweynaha iyo baarlamaanka la jimeeyo.
Gabagabadii 87 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa ay u codeeyeen in doorashada baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha la iswaafajiyo, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cali Saciid Fiqi, kadib codeyn gacantaag ah oo loo qaaday doodaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee la doortay 2018-ka waxay muddadiisa xilheynta ee ku ekaan doontaa dhammaadka muddada xilheynta golaha wakiilada ee ku beegan 2024-ta. Ayaa doorashada madaxweynaha la qaban doonaa 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maalinta golaha wakiilada cusub xilka loo dhaariyo. Mooshinkaas waxaa taageeray 87 xildhibaan, waxaa diiday 0 xildhibaan, waxaa ka aamusay 0 xildhibaan. Sidaas darteed mooshinkaas waa la ansixiyey. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Taasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la doortay 19-kii bisha Diseembar 2018 doorashadiisu ay ku ekaan doonto sanadka 2024-ka. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dib u dhigeen furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka. Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed ayaa faahfaahintan inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si wada jir ah waxa ay u shaaciyeen in dib loo dhigay furitaanka kalfadhigii toddobaad ee labada aqal. Qoraal si wada jir ay usoo saareen labada guddoomiye ayaa waxa ay ku sheegeen in si loo ilaaliyo badqabka xildhibaanada, senatarada, guddoonka labada gole iyo shaqaalaha baarlamanka ay dib u dhigeen furitaankii kalfadhigii toddobaad, islamarkaana xilliga kale ee la furayo ay dib ay iyagu kasoo shaacin doonaan. Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abril ayaa waxa uu qorshuhu ahaa in uu furmo kalfadhigii toddobaad ee baarlamanka labada aqal. Hase yeeshee dibudhigan ayaa waxaa lala xiriiray sababo ku saabsan xanuunka coronavirus oo gudaha dalka Soomaaliya kusii fidaya, iyadoo dhowaan xaqiijisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya 164 qof in laga helay xanuunka COVID-19.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku booriyey maamul goboleedyada dalka in ay xil iska saaraan ka hortagidda cudurka coronavirus. Anise Cabdicasiis ayaa faahfaahinta qodob wareedkan inoo haysa.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa shir guddoomiyey shir ay ka qayb galeen guddoomiyaasha guddiga ka hortaga faafitaanka ee caabuqa COVID-19 ee dowlad goboleedyada. Shirka ayaa looga hadlay dardargelinta dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka iyo saameynta uu bulshada uu ku yeelanayo xanuunkan dunida sida ba'an ugu faafay ee COVID-19. Guddoomiyaasha guddiga dowlad goboleedyada ee ka hortaga faafitaanka xanuunkana ayaa kulankoodii kusoo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedyada iyo caqabadaha jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dadaalkeeda oo dhan isugu geynayso wax ka qabashada cudurkana dunida kusii faafay. Waxa uuna ku baaqay in si wadajir ah loo wajaho cudurkan qaabkii looga hortagi lahaa, maadaama lagu guda jiro xilli aada u adag.
Rabaa inaan idiin sheego, xilli adagaa lagu jiraa. Xilligan adag waa qof walba wasiira iyo qof walba mas'uula, waa xilligii dadkiisa iyo dalkiisa u baahan. Waa ogahay dhibaata inay jirto, waa ogahay mararka qaarkood caqabada inay jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, markaan hadda ah maantay waa waktiga qof walboo nagamida uu bixin lahaa dadaal ka badan kii hore. Wax walbo oo kala aragti duwanaanshaha oo noo dhexeeyana waa inaanay naga hor istaagi karin inaan dadkeena u gurmano, nafta ummadda Soomaaliyeedna aan badbaadino. Dowladda federaalka waa ku tashanaysaan, xafiiskayga 100% ayuu idinla shaqayn doonaa. Wasiir Fuusiyana aaday idinkaga abaal sheegatay, gaar ahaan wasiiradiina caafimaadka.
Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sii laba jibaartay dadaalada lagu xakameynayo xanuunka COVID-19 oo gudaha dalka aada ugu sii faafay toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoona wasaaradda caafimaadka ay sheegtay inay diiwaan gelisay inta la xaqiijiyey oo cudurka laga helay in ay gaarayaan 164 qof oo soo ritay cudurkan, halka 7 qof kalena ay u dhimatay xanuunkan COVID-19.
Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya waxa ay xireen ku dhowaad 40 haween Soomaali ah, kuwaas oo aroos qarsoodi ah uga qayb galayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa la sheegay inay xireen haween fara badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa xaflad aroos oo ka dhacaysay xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Haweenkan oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayso ilaa iyo 39 dumar ah ayaa lagu eedeeyey in ay jebiyeen amarkii bandowga ahaa ee dowladda Kenya ee xilliyada habeenkii ah kusoo rogtay caasimadda Kenya ee Nairobi. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in xilliga la qabanayo haweenka Soomaalida ah ay ku sugnaayeen dhismaha loo yaqaano Nasra Hall ee xaafadda Islii, islamarkaana ay ka qaybgalayeen fantasiyaha aroos ka dhacay goobta. Markii ay qabteenna ay geliyeen goob dadka lagu karantiilo, halkaasina lagu hayn doono ilaa iyo inta lagu qaadayo waxay ugu yeereen ciqaabta faldambiyeedka ay galeen. Sawirro laga soo qaaday hooyooyinkaasi Soomaaliyeed oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya iyadoo lagu wado gaari nuuca dadka lagu xaraaso ah ee loo yaqaano shabaqlaha, islamarkaana loo gelbinayay xarunta karantiilka ee dalka Kenya, maadaama xilligan ay dunidu qaati ka taagan tahay cudurka dunida aafiyey ee corona.
Kenyana ay ka mid tahay waddamada Afrika ee uu cudurku halakeeyey. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa saaran bandow habeenkii ah oo ka bilaabanaya 7da fiidnimo, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in tallaabadaasi ay uga gol leedahay xakamaha cudurka COVID-19.
Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Waxaa sii kordhaya tirada dadka cudurka COVID-19 ugu geeriyooday dalkaasi Iiraan. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan waxa ay sheegtay in 24kii saac aynu soo dhaafnay dalkaasi cudurka coronavirus ay ugu geeriyoodeen 91 qofood, waxayna taas tirada guud ee dalkaasi cudurka coronavirus ugu geeriyooday ka dhigaysaa 5209 qofood. Waxay wasaaraddu ay sheegtay in sidoo kale ay sii kordhayso tirada dadka cudurkaasi uu soo ridinayo, waxaana warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka Iiraan lagu sheegay in 83,505 qofood ay cudurka coronavirus uu ku haleelay dalkaasi Iiraan. Ugu dambeyna, waddanka New Zealand waxaa la kordhiyey muddada xayiraada ee waddankaasi. Waxay dowladdu sheegtay in muddo 2 toddobaada lagu kordhiyey xayiraada waddanka New Zealand, islamarkaana dadka la farayo in ay guryahooda sii joogaan. 27ka bishan ayay ku ekeed wakhtiga xayiraada ee waddankaasi. Ha yeeshee, waxa ay dowladdu sheegtay in laga bilaabo 27ka bishan 2 toddobaad oo kale ay dowladdu ku kordhisay xayiraada waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand waxa uu sheegay in waddankiisa uu toddobaad kadib ka bixi doono heerka afaraad ee feejignaanta ka hortaga cudurka coronavirus. 11kii bisha shanaad ee sanadkan ayaa la qorsheynayaa in xayiraada waddankaasi gebi ahaanba laga qaado kadib marka ay ka shiraan golaha wasiirada ee dalkaasi New Zealand. Warkii oo dhegeystayaal aad ka dhegaysanayseen Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Waa tabintii Sadaa Maxamed Daahir, farsamadii Maxamed Abuukar Cabdi. Idinkuna waad ku mahadsantihiin dhegaysiga wararka iyo guud ahaan barnaamijyada idaacadda Star FM. Nabadgelyo.